Sida loo sheegay, caawa waa caawo weyn. Dhafarka iyo daaha iyo dadku inay maalmahan oo dhan shaqaynayeen iyo waa xaqiiqo dhab ahoo jirta, laakiin haddana lama caajisayo oo lama degdegayo. Dadku farxad iyo damaashaad iyo raynrayn ayaa lagu wada jiraa. Fanaaniinteennii, abwaaniintii Soomaaliyeed ee halkan noo yimidna caawa kelmado aad iyo aad u qiimi badan oo in wax lagu qaato ay tahay ayay noo sheegeen oo cusub, kuwo hore hore u jirana waana xasuusiyeen. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dadka meesha yimid oo dhanna waa salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luulyo oo laga hadlay caawa macnaha ay ku fadhido iyo waxa ay tahay intaba. Waxaan marka hore jeclahay in aan halkan ku bogaadiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qurbo joogta oo xusay maalinta midnimada si ka duwan sanooyinkii hore loo xusi jiray, sanadkan si ka duwan u xusay ayaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay Soomaalidii joogto dalka iyo dibaddiisaba. Waxaad muujiseen waddan jacayl, midnimo iyo maamuus qaran ee aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibadeenna caalamka ee aad u tiro badan, ee boqorrada leh, ee madaxweynayaasha leh, ee ra'iisul wasaarayaasha leh, ee madaxda hay'adaha caalamiga leh, ee dhammaan noo soo hambaliyeeyey, nooguna soo hambaliyeeyey 60 guurada, 65 guurada ka soo wareegtay maalintii aan xor noqonnay. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin hambalyadooda. Walaalaha Soomaaliyeedow, 6 cisho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun oo ku astaysan maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagay oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna si gaar ah. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobolladii koonfuro oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Isu taggaas micnaha lahay oo fadhiyey si sharci ah oo sifo walaaltinimo ah, maxibbo ah, kalgacayl ah ayuu ku suuroobay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku rahaa tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaali ah, gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurtaa dhexdeennana waa ku jira, waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah.